Khaliif Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo Firdowse, hortaan in Ilaahay iska cafiyo, exeladii iyo qaraabadii innaga aan ka maqayn sabri iimaan Allah naga siiyo, awlaaddii afka kaga tagay exeladii gaar ahaan Ilaahay barakeeyo, innagana hortaan Alla iska cafiyo, Ilaahu innagana bacdigiisa Allahna ma fidneeyo. Waxaan Rabbi ugu baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, jannadii Firdowsa Ilaahay nagu kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin saliim ah oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walbo bani aadamka oo ku fiican ku fiicnaa. Waxa Ilaahay u rajaynana inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u dembi dhaaf u ducaynayna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka xildhibaan, taariikhdiisa marxuumka maxaad noogu sheegi kartaa iyo aqoonta isku leedahay dabeecadiisa?
Khaliif Cabdullaahi si fiican u aqaanaa, de ahaan hal sano iga weynaa. Waa nin akhlaaqda ku fiican, waa nin dad soo dhaweynta ku fiican, waa nin bulshada la dhaqankeeda ku fiican, waa nin xildhibaanada baarlamaanka 275-ta dadka uga akhyaarsan, uga asluub wanaagsan ka mid ah intaan ka ogahay.
Meeqa caruur is leedahay intaad ogtahay?
Tirakoob rasmi ah maahay awlaad, laakiin maladay waxay tahay wiilashiis ilaa lix wiil, shan, shan, shan iyo lix midkood waaye, iyo ilaa dhowr gabdhood, ilaa afar